Alvano abti, maadaama shalay xaaladeeda xumaa garabkeed, Black Mamba, asxaab badan oo waxaa jireen aniga shalayta waqtiga u baahnaa garabkay soo istaageen. Comment ku dhigle dhammaan idinkana waa mahadsantihiin. Qof walba oo shalay marxalada ku jiray aniga ay ii gafin, garabkay soo istaagay, qalbiga kaa ogsoonahay, beerkaa kaa ogsoonahay, saaxiibkay Fitamiin ma iloobin. Waxaa kaleeto hal midna waan iiga digayaa. Marcos aniga my friend oo ahay, walaalkay waaye. Daahir Hanad, dhammaan asxaabta shalay aniga waqti ay la qaadanayay, xanuunkii haayay aniga ku iloowaayay, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Waxaa kaleetoona iiga digaya, hadalkaygana u dhegeysta. Gabar markaa saaxiib la noqonaysid, saaxiib waxaa la noqotaa qof haddaa qaldantay, haddaa saxsantaba garabkaa soo istaaga, ee qof bir dadka kuu soo raacayo ee ku aflagaadeynayo oo cadow kugu noqonayo oo waxaad kugu tilmaamayo oo nin shaleeto ninka kaa xigsanayaan, weligaa iyo alaha iska ilaali. Saaxiib markaad dooranaysana waxaa doorataa saaxiib everything garabkaaga noqonayo. Shankaroon waxay ahayd walaashay, saaxiibtay, garabkayga ahayd. Hal marne been iyo run waxaa ah way igu difaacaysay. Shankaroon saaxiib macaan, aad iyo aad ku jeclahay, garabkaygaa noqotay, waana kugu faanaa. Gabar aad iyo aad u sharfan baa tahay. Aniga kama kaftami, ma fahantay? Maanta haddii nafteeda Shankaroon u bixi karo, ani waa u bixin lahaa. Sidoo kaleeto group waxaa jiray aniga TikTok ku jiro ee Cilaami. Waxaa jirtay gabadhan oo UK joogto oo Qurux ku Dhiigle, like oo video lasoo duubi jirtay oo Fartuun Maalaa oo sheekooyin ka sheekeyso. Gabdho badan oo waxaa jira xataa see walaahaya oo garabkay soo istaageen, xataa ila soo xiriireen. Gabdho BBC London u shaqeeyo ila soo xiriireen. Wax kaleeto ma sameyn karin because waraaqadii kursigii cadeynaysa waa la iga qaatay, mobiilkii cadeymaha igu jireen waa la iga qaatay. Reason aniga maanta aan ku hadli karana ma leheen. Waa li awood sheegtay, sidaa aanu ku haray. Waa isla fahnay midaas, soo maaha? Marka hal mid oo niga codsanayana waxay tahay, haddii gabar la dhibaateeyo, qabiilka la ordayo haliska dhaafo. Anaga dumar markaan nahane, anaga dumar markaan nahane ma kusii jirno, guys. Dumar markaan nahane qabiilka meelaha iska dhigno, anaga aas walaalsano, anaga aas dhegeysano, anaga aas taageerno, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Waxaa halkan oo kala hadlayaa dadka aniga bariiska igu raadsanaya oo YouTube-kooda aniga oo waxaanan iigu tilmaamaya. Guys, aniga awood marib inaan i sheegto, ma fahanteen? Wadan sharci laa joogaa, awood marib inaan i sheegto inaa waxa oo like aniga oo nii gafa marabi. Hal midaa idin sheegaya: YouTube-kiina waxyaabaha qaar aa iga soo geliseen ay u aflagadeynaysin, sida ugu dhaqsiyaha badanna iga saara. Haddaa iga saari weysiina, soo maahan, aniga waxay tegaysaa inaa sharci ii adeegsado. Waa isla faana, soo maaha? Qalbi.
Bas qalbi.
MK.
Ma dhamayso. Hal fariinaa meesha ka dirsanayaa. Fariinteedana waxaa waaye, nin alaala ninkii dambe uu kusoo dhiirta gabadhaas sumcaddeeda ama sharafkeeda inuu wax gaarsiiyo amba erey ku dhaho, anoo ragtimadeeda soo ma arkinoo soo haweystay, balanna waxaa ka qaadaya anu waddan sharci laha joogaa, maalin Ilaah baa siiyey, magacna Ilaah baa siiyey, cid aan ka gambanaya ma leh. Waa maqlaysiin, ninkii kusoo dhiiri karo bal hadda ku dhiiro. Marka waxba ooyin maahan, anaa garabkaaga eh base.
Jeceelo, my friend, my brother, walaalkey Jeceelo, waxay halka qof oo xaaladii dhan la socday, iga warhaaye, isoo wacaaye, i walaarsanaaye. Aboo macaan, kuu mahadcelinaya si khaasa oo gaara ah kuu mahadcelinaya.
Wallahi inaa ii mahad celiso wallahi muhiim ma ahan. Mar walba inaa ku support gareeyo oo garabkaaga ahaadanayo walaashay u tahay. Halkaan sidigee ka salaama walaalkay, adna waa ka salaama, guuleyso boqorow. Adiga keligaa ma ahan, gabar walba oo Soomaaliyeed oo la dhibaatay, gabar walba oo Soomaaliyeed oo maarkino dhib ku jirto inaa garab istaago. Waxaa nin rag u ah waaye, gabdhana way ila dhishteen. Tan ila dhalata keliya maahan inaa garab istaago, gabar walba oo Soomaaliyeed ba walaashay oo kale waaye. Walaashay adna waxaa ku leeyahay guuleyso. Tan ila dhalata waxba ima dhaantid, mar walbana farxadaadaan jeclahay iyo guushaada. Waxbana ha ciishoonin, anagaa garabkaaga taagan oo mar walba ku garab istaagsan, anagaa ku jecel, anagaa walaasheena tahay. Maxaa la dhihi jiray, insha Allah adduunyadan waa laga gudbaa, ma fahanta, wax walbo. Wax kastoo dhacane anagaa xabadkaas ku tumaneyno. Aaladan intaa joogtidna nin hadduu kugu soo xadgudbana anigaa ku joogo.
Nafar kugu soo xadgudbi kara ama si khaldan kuu fiirin kara ma jirto. Hadduu kuusoo fiirin 20 jiradaana hortaada taagan, ma fahante? Walaashay, guuleysaa ku leeyahay, mar walbana ii faraxsanow. Marka dhammaantiin waan islaama, aada umahadsantaa abaadne. Laakiin adoo oynaya ku arkaya, aniga ilintaada ma jecla, ani farxadaada jeclahay.
May, garabkeyga waa buuxaa, garabkeyga waa buuxaa.
Ku soco mid baarte.
Aad baa kuu salaamaa, my brother Khalid Dumaashi Anfac, aad baa kuu salaamaa, kusoo dhawow bah ku jecela ku leeyahay aad iyo aad. Waxaan maqlahay hal eray oo ah hadda nimankii shalay waxaas dhibka ii geystay maanta ma igu samayn karaan? No, wax kugu samayn karaan ma lahan. Gabar kibar karalle kibir jabshaa oo mursada oo foor culusa oo habar cayna oo shalay aadan caddaa tahay, laamiga lambar 4 inta istaagtaa waxaa rabta samayn kartaa. Wixii laguu geystan annaga kuu geysanaan ku leenahay. Gabar abgaala ma tiida, gabar shalay aadan caddaa tahay bina qofka ku dhahda annaga noo dhahdaa ku leenahay. Jestay jakey garabkaaga buuxo inaad naftaada marnaha u baqin, annaga taa inaa ka horeysa taada. Soo dhowow ku leenahay, gabar sharfan qurux badan maasha Allah ah, annaga ku dhimanayn in adiga wax ku gaaraan, in annaga waxna gaaraana ka horeyso. Dumaashi, aad baa kuu salaamaynaa. Soomaali Maxamedey, adinkuna waxaa idin leeyahay inta samaha jecel Anfac shala waa sharfaneed, maantana waa sharfan tahay. Shala boqoraday ahayd, maantana dhabal boqorad waaye insha Allah. Dumaashi, isha doqontana Allah ka haya ku leeyahay. Ilaahay adiga walaalkeena isku kiin barakeeyo, guuleysa, garabkaagaa nahay, cidla matida, annagaa garab kuu ah, annagaa walaasheen tahay, annagaa ina adeerteen tahay, annaga qayb naga midaa tahay. Aad iyo aad baa idin salaama, soo dhawaada dhammaantiin.
Tusac Sakriye.
Anfac, intay naf yar noogu jirto, ma fahamtay? Si raaxa leh u jiifi kartaa, cid ku taaban karta male. Xamaraa joogi kartaa oo Nairobi joogi kartaa, cid farka ku saari karta male. Laandheerayaala kaa dambeeyaan, raaxeyso, sii hurda raaxalena ku hurud. Ciddi far ku saartana anagaa meesha taagan. Inay far ku saaraan waxaa ka horeyso inay kaasoo ag dhawaadaan. Nafta nagu jirto adaa iskale. Raaxeyso, qosol, farax, ha imeynin. Anaga ilintaada wayna dhibi waxaa meel carareyno dhammaanteena farxadaada waaye. Wax aa raadiyana farxadaada waaye. Dadka raggaa meesha saaran, dadkan kumantiliyada kulligood farxadaada ay rabaan. Anaga dhan waa ku aaminsannahay, boqoradaa noo tahay, sharafteenaa tahay, madaxa noo wada saaran tahay.
Khaalidow, haddii wiilka oo dhammaysto gabdhaha soo qabo, Saarkeef iyo soo qabo gabdhaha kale sii hoos ay tegayna gabdhaha sii marka.
Diyaar waaye.
May, dhammaan ani
Guuleyso.
Soomaaliya oo dhan aniga la dhashtay, ma fahanteen? Gabdhaha Soomaaliya dhan la dhashtay, walaashiina ahee, hooyaday baa tihiin, waalidkii baa tihiin, ani shisheeye igama tihiin. Waan idin jeclay dhammaan. Shankaroon.
Qalbi.
Saaxiibtay.
Macaanto.
Shukran Jawaash, soo dhawow, salaamaya.
Dumaash waa dhowahay, waa dhowahay. Anfacne nin rageeda ka dambeeyo. Anfac maahan anfacdii hore. Marka waxaa dhaa ma aqaani. WhatsAppka fiiri, Anfac.
Insha Allah.
Guys, waxaan ii ilaabaa jirto gabadha oo gurigeeda aan joogay waatana wayna adeertay, ilma adeera baan ahane. Gabadha liibada oo gurigooda markii guriga birta liibsooda la geeyey qoftaanay ahayd walaalkeed iyo walaasheed iyo waa wax soo saxiixay oo meesha i geeyeen oo like codadkaa daarayene gabadh iska lahayd waatanaa. Waxaan rajeynayaa inaad sawirka haystiin, waa haystiin sax, waana wada mahadsantihiin. Live-kana waa ka bixi doonaa, abaalaan ii hayaa. Si fiican ay ii sharafteen macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay saa iigu support garaysa inaa maanta soo Maxamed soo hor fadhiista u hadlo, dhibkaygu dhacaa ka hadlo si dhiiranaan iyo kalsooni leh. Moraalkii niyaddeeda dhistay, waxa ay tusisay inaan anfacda hore ahay, aanan dhimanin oon qalbigeena iiga dilmin. Shala maskaxdaa laigala dagaalamay, haddana waa kanaa. Aad iyo aad iyo aad kugu mahadcelinaa adiga iyo qoyskaa ka dhalatabo. Moo walaalkey, moo walaalkey, walaalkey, Quwaafo, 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 aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Horta hore Quwaafo, Quwaafo, Quwaafo ma arkooyi, laakiin waa u mahadcelinaa.
Janoy.
Aboobe.
Janoy, guuleyso. Annagoo dhan baa ku garab taagan, keligaa ma tihid, annagoo badana ku garab taagan. Waan salaamayaa yarka CD, waa salaam MK saaxib, waa ku salaamay. Gabadhan waa salaamayaa. Dhammaan inta ku daawanaysa waa salaamaya asxaabtaada. Waxaan le dhalinyaro, Anfac anagoo dhan baa garab taagan, keligeed ma, she's not alone.
Waxaan rajeynayaa inaa hadawey wax walba waa dhamaystay, inaan istaa u baahanahay, waa xanuunsanahay, soo waan wada salaamayaa. Sharafay ii tahay inaa Soomaali Maxamed ka dhashto. Sharafay ii tahay inaa maanta mar labaad inay soo fadhiisto se wax u dhicin aan ii sheego. Waana shalaysaa ii tina rajeynaya isboodgaraysiin. Mana rabi mar kale isjijiid iyo balaayo dambe iyo leef dambe inaa soo galana ma dhaceyso. Amba ha wada banaan baxaano, amba ha caytamaano, amba wixii rabaan ha sheegaayo, I don't care, wax iga gala ma lahan. Nawaal, Nawaal waa iloobay. Nawaal ma arkooyi. Nawaal la ee soo dirso. Nawaal see ku iloobi karaa adiga iyo isheeg Salma Cabad, Salma Cabad gabadhaas. Nawaal maku arkooyi qalbi. Nawaal maku arkooyi. Alla alla, maxay gabdho badan garabkeyga ahaayeen. Nawaal abaayo maku arkooyi, waa jeclaa lahay inaa ila hadasho aad iyo aabe. Nawaal, Nawaal, my sister, my sister, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu jeclahay.
Ay, Anfac baa oo ku salaamay. I love you so much. Ana xataa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta ani weligay kuma aqoonin, kuma arkin, like aqoon, yacni aqoonaan ku aqaana kuguma hiilinin. Aniga hadday dadka adduunka jooga xataa dhinac isku maraan ay dhahaan waxay sheegtay be, ani mowqafkan shala qaataa ku taagnaa, waana ku taagnaan doonaa. Shala ayadoo lagu garab taagnaana waa ku aaminsanaa, ayadoo lagaa dareerana waa ku aaminsanaa, haddana waa ku aaminsanaa, inta nolosheeda ka dhimana waa ku aaminsanaa. Waxaana aaminsanaa inaad waxaa waxba u dhigeynin.